Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma soo koobi karo kolley qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa uu ku fadhiyo halkan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waan idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada wasaaradda waxbarashada. Waad ku mahadsantihiin inaad qeyb ka noqotaan soo dhaweynta agaasimaha cusub Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi iyo sagootinta Mustafe Cumar Faarax. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu waan soo koobayaa uun. Mustafe waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo in yar baanu kaa soo horreynay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Intii anigii wasiirku aan wada joognay, waxaad ogaataa wax khilaafi ma dhicin iyo agaasimiba. Sababtuna waxa weeyaan labadeedaba waxaanu meel baanu calaamadsanay. Halkaanu calaamadsanay waxa weeyaan bigger pictureka, waxaa qalbigayga ku jirta iyo maskaxdayda hooyo laga yaabo inay agoon tahay oo ilmaheedii ka fikiraysa inay wax barto, ciddii ay sugaysaa inay annaga tahay ama innaga ay tahay. Waxaa maskaxdayda ku jirta oo qalbigayga ka guuxaya sidii resourceka yar ee aynu haysanno aynu uga faa'iidaysan lahayn, innagoo haysanna macallimiintii ugu badnayd, isla markaana macallin kastana ay ka guuxayso in jeebadiisa iyo gurigiisiiba ay runtii dayac ka muuqdo, oo aanan odhan karin marnaba macallimiintii waxay haystaan mushahar ku filan, gunno ku filan, kuwaba maba haystaanba. Waxaan halkan ka ballan qaadanaa haddii Ilaahay idhaahdo oo agaasiba aynu ku wada shaqayn doonaa, shaqaalahana aan u sheegaynaa, macallimiinta meel kastoo ay joogaanna aan u sheegaynaa inaynu hal mid noqonno haddii Ilaahay idhaahdo, wada shaqayno, isku dayno inaananu ugu yaraan bal horta maskaxdiina iyo qalbigiinaba aanu idiin dejinno haddii Ilaahay idhaahdo, oonanu idinkaga ciyaarin motivationka aan idinku dadaalno iyo dhiirigelinta si joogto ah, aqoontiina kordhino, si idinkuna aad fikrado cusub oo markaa iskuulka aad ka baxdaan si kale aad ardayda iyo dadkaba aad uga faa'iideyn kartaan oo dakhli kale uu idiin soo geli karo bal aad uga fikirtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo koobayaa haddii Ilaahay idhaahdo, hadalkaygu waa koobnaan doonaa. Shalay toole waxaan kasoo galay safar aan ku tegay gobollada bariga, gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta. Runtii waxaan kusoo arkay arrin aad iyo aad cajiib u ah, iskuul ay wada dhiganayaan carruurtii baahiya gaarkaa lahayd iyo carruurtii kaleba, oo laba macallin ku jiraan. Macallinkii baahiyaha gaarkaa siinayey casharkii ku bixinayay qaabkaas ee suuldhabaalaha, iyo macallinkii maxay leeyahay ardayda maqalkoodu uu dhamaystiran yahay iyaguna u dhigayay. Farxad weyn baan runtii ka soo qaaday. Waxaanan ka fikiri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo in dhammaan iskuullada KG ilaa ka ugu sarreeya inaynu qaabka ka wada dhigi doono. Gobolka iyo maamulkiisii aan kusoo arkayna waa halkan baan uga bogaadinaya haddii Ilaahayna shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Sidoo kale Gabiley ayaanu soo marnay. Ujeeddaduna waxayd inaanu soo xidhno tababarkii macallimiinta, oo wasiirkuna bari buu aaday, aniguna galbeed baan tegey. Waana safarkaygii koowaad ee aan magaalada ka baxa ayuu ahaa. Runtii waxaa ii soo baxday oo naga go-an macallimiintii la tababarayay ee waxbarashada dhigisteedana ku guda jiray, balse aan lahayn aqoon aad aan uga sii durugsanayn ardaydana ay wax u dhigayaan, inaan wax badan aan runtii soo kordhinay. Waxayna ka mid ahay 100-ka cisho shaqooyinkiina sugayey inaanu bulshada kusoo celino. Waanu sii wadi doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Agaasime, kusoo dhawow, gacmo furan, wada shaqayn, aqoontayn doonaynaa inay shaqayso, ka fikirno hooyada ama aabbaha ilmihiisa waxbarashada runtii u raadinaya. Ha noo baqin haddii Ilahay idhaahdo, gacmo furana kusoo dhawow haddii Ilahay idhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.